Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aano ka soo saartay kiiska Mahad Cali Cabdi Madaxi, kaasoo nabadsugidda Soomaaliya ka tirsan, iyo weliba Cadnaan Muuse Maxamed oo isna ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo ka wada howlgelayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Labadan ruux ayaa ku eedeysan dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday deesmada mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo cidda iska laha gudashada waajibaadka hubinta iyo amarka fasaxidda gaarigaasi. Arrintan ayaa markii dambe isku bedeshay in hub laisku adeegsado, waxaana 27-ka bishii lixaad ee sanadkan israsaaseynta xaafadda Taleex ka dhacday ee degmada Hodan ku dhintay Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhex jiray labadaasi ruux, sida maxkamaddu ay sheegtay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadiska kiiskan, waxaana la ogolaaday 17-da bishan aynu ku guda jirno, kadib markii dhegeysigii koowaad markaasi la sameeyey. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadan ayaa ugu dambeyn maanta ku xakumay Mahad Cali Cabdi Madaxi dil toogasho ah, kaasi oo lagu sheegay qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse, halka Cadnaan Muuse Maxamed uu garsoorka amray in xorriyaddiisa la siiyo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Go-aankan maanta ay gaartay maxkamadda ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.